وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, xubnaha wasiirada ee maamul goboleedada halkan ka jooga, wasiirada wasaaradda shaqada ee maamul goboleedada, xubnaha saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan ay ugu horeyso ILO, xubnaha ururada shaqaalaha uu joogo xoghayaha ururada shaqaalaha, xubnaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta halkan iyagu nala jooga, marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay iyo agaasimaha guud wasaaradda iyo agaasimayaasha xubnaha ka wasaaradda dowlad goboleedada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxay noo tahay ka wasaarad ahaan maalin aad iyo aad muhiim noogu ah. Si hore looga dhawaajiyey, waa maalin la sugayey in wasaaradda iyo dalkuba in la daafuro mashruucan. Sida laga dhawaajiyey, mashruucan oo muddo dheer soo socday in maanta uu halkan soo gaadho waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa mahaddaas iska leh wasiiradii iga horreeyey oo shaqada in badan soo qabtay in maanta halkan ay timaado shaqadu soo gaadhsiiyey. Waxaa mahad kaloo gaara leh xubnaha wasaaradda ka mid ah ee sida gaarka ah ugu foojignaa in maanta mashruucan soo gabagaboobo, halkan laisku yimaado, lagu daafuro, iyagoo la shaqaynayay hay'adda ILO muddooyinkii u dambeeyey, 7dii bilood, 6dii bilood u dambeeyey. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maanta sida laga dhawaajiyey, daafurka la daafurayo shaqo hufan waa wax aad loogu wada dheersan yahay oo laga sheekeeyey in qofka Soomaaliyeed maanta uu helo shaqo nolol maalmeedkiisa iyo karaamadiisa uu dalkiisa uu joogo ku helaayo. Waa waxaan isleenahay waa waxa erebixinta maanta halkan u joogto, oo ah shaqo sharfan uu ku sharfan yahay. Ta koowaad, dalkiisa inuu shaqo ku helo, xaq ku filan uu helo, xuquuqna uu helo isaga oo dalkiisii joogo. Xukuumadda Dan Qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay ra-iisul wasaare, annaguna aan ka mid nahay xubnaha golaha wasiirada, khaasatan aan ku magacaabanahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, waxay muhiimadda gaarka ah siinaysaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa shaqada hayaa shaqaale sharfo. Taas waxay dhiiri gelinaysaa in shaqaalaha kale ee Soomaalida shaqada u abuurayna inay ku dhiiradaan inay u shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Marka ka jooga ee shaqeynaya uu ku sharfan yahay, shaqaalaha Soomaaliyeed u shaqeynaya hay'adaha madaxa bannaan iyo kambaniyada madaxa bannaan ay ku sharfan yihiin meesha ay joogaan, taas waxay dhiiri gelinaysaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in private sectorska iyo public sectorskaba inay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyada lafteeda lama ilaawaan ah ururada shaqaalaha oo iyaga laftoodu kaalin muhiima ku leh oo mar walba u doodaya xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, kana hadla waxyaalaha tacadiyada iyo dhibaatada ku dhaca, taas oo ka wasaarad ahaan aan mar walba ku wada shaqeyno waxa loo yaqaan tripartite-ka, oo ah wasaaradda oo annagu aan ku matalayno iyo ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, taas oo sababtay maanta in shaqadan halkan soo gaadhay wada shaqaynta saddexdaa ka dhaxaysa ay tahay. Haddaana iman wada shaqayntaasi, waxaa ku iman lahaa dibudhac badan iyo cagajiid badan iyo in dalka maanta 10 sano la sugo in maanta halkan la soo gaadho. Marka iyagana uga mahad celinaya ILO oo iyaguna qayb ka ahayd in barnaamijkani maanta final uu soo gaadho daafurkiisa. Mudana guddoomiye, waxaa sharaf gaara kuu tahay inaad maanta halkan ka daafurto mashruucan muddada san la sugay, kaasoo ku saabsanaa in ummadda Soomaaliyeed ay hesho ama shaqaalaha Soomaaliyeed aan wakiilka ka nahay inay helaan shaqo sharfoon, taas oo aan isleenahay waa wax dalkani uu u baahnaa muddo dheer la sugayo, in shaqaalaha Soomaaliyeed ay noqdaan shaqaale ka maarsami kara inay bannaan aadaan, u shaqo tagaan, iyagoo waddankooga ka heli kara shaqo sharfan oo lagu ixtiraami karo ka heli kara. Sida aan ka soo dhawaajinay, mudane guddoomiye, shaqadan maanta la daafuraayo ama waxaan shaqo sharfan loo yaqaanay faa'iidooyin badan ayaa ku jira si hore looga dhawaajiyey. Si aan wada ognahay, qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, tiirkiisa saddexaad ee kobcinta dhaqaalaha iyo tiirkiisa afraad ee horumarinta bulshada oo ku salaysan afarta qodob ee barnaamijka shaqo hufan mudnaanta u leh, oo kale ah Sare u qaadista kobaca dhaqaale iyo fursadaha shaqo hufan ay dadka Soomaaliyeed ku helayaan. Taas waxaa caddaynaysaa in shaqo hufan in la helaay dhaqaalaha Soomaaliyeed inay qeyb weyn oo laxaad leh ka qaadanayso. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa horumarinta xirfadaha iyo hanaanka maamulka shaqada. Wasiirka hadda igu horreeya wuxuu sheegayay in la helo xirfado inay qayb ka tahay shaqo hufnaanta. Haddaan xirfado la helin oon xirfadaha kor loo qaadin, waxaa yaraanaysa inuu qofku wuxuu ku shaqeeyo inuu helo. Xirfaduna hadday yaraato, qofkii wuxuu iska noqonayaa niyadjab badan inuu ku dhaco, dayac badan ku dhaco, shaqar sharfadno meesha ka iman mayso. Marka in la helo qodobkaas oo la hormariyo xirfadahana waa waxyaalaha maanta mashruucan daah furaynaay u gaarka ah, muhiimadda gaarka ah siinaya. Ilaalinta bulshada kuwooda nugul oo social protectionka, oo ah ilaalinta bulshada oo wax wasaaraddu ay u idman tahay, oo ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Marka qaybta arrimaha bulshadu, sida xildhibaan Nadiif ka dhawaajinay, waa qaybta ugu xoogan in bulshada nugul ay wasaaraddu u doodo oo ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin marka la joogo goobaha shaqada, ay helaan shuruucda u degsan ee dalka yaalla inay wax ku leeyihiin. Cidda advocacygaas iyo u doodistaa leh waxa weye wasaaradda aan wasiirka ka ahay. Xoojinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Barnaamijka maanta aan furayna ee shaqo hufan waxa uu qayb laxaad ka qaadanayaa in la xoojiyo lana ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay shaqaalaha Soomaaliyeed cabashooyin badan baa ka jira maalin walba wasaaradda soo gaara, hadday tahay kuwa public-ga ah iyo hadday tahay kuwa private sectorka joogaba. Waxaan ognahay oo baarlamaanka yaalla, sida hadda xildhibaan ka dhawaajiyey, sharciga shaqaalaha Soomaaliya. Sharcigaas wuxuu qeexi doonaa, haddii Alla yidhaha, xuquuqaadka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay, taasoo meesha ka bixi doonta culaysyada badan ee hadda ay dareemaan ee ka haysta goobaha shaqo. Marka shaqo hufan oo maanta daah furaynayo waxa uu xoojinayaa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Wasaaraddu waa waxyaalaha mandate-ka ah ee u idman tahay inaan ilaalino xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Taas ayaanu ka wasaarad ahaan mar walba u taagannahay. Taas ayaa hay'adaha nala shaqeeyaana ay nagula shaqeeyaan, ay ka mid tahay ILO, in la horumarsiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed wixii dan u ah inaan ka wada shaqeyno. Saa wada ogtihiin, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa dagaallo sokeeye oo ragaadiya dhaqaalaha dalka iyo horumarka bulshada. Intaa waxaa dheer in dalka 75% ay dhalinyaro yihiin. Waxaan ognahay dalkeenu soo kabashu ku jira. Walaalkii ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay ereygii ahaa waa maxay? Waa soo noolaan, dib baan u soo noolaana. Wadoo guddoomiye, ereygaas soo noolaashada waxay sheegaysaa soo kabashooyinka dalka sektarada kala duwan ku jira. Waxaan ognahay dalku 75% inuu dhalinyaro yahay. Dhalinyartaas waxay u baahan tahay xirfado ay ku shaqaystaan oo ay dalka gudihiisa kaga shaqaystaan, inay helaan shaqo abuur dhammaystiran oo lagaga nasto tahriibka iyo dibadaha loo baxayo lagaga nasto. Marka ka wasaarad ahaan, annagoo taa ictimaadayna, waxaan mar walba barnaamijka maanta aan furayna u ilaalin doonaa, uu kor u qaadi doonaa in shaqaale Soomaaliyeed la abuuro lana kordhiyo suuqa shaqadana wax badan laga bedelo, taasoo keeni doonta in dad badan oo 175-taas dhalinyarada ee Soomaaliyeed inay shaqo ka helaan sectorska, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sectorska privateka ah ee hadday nala joogaan rugta ganacsi Soomaaliyeed nala joogaan. Horena waa u soo jirtay inay shaqeeyaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan dardargelinno si suuqa shaqada uu noqdo suuq laga faa'iidaysan karo, dhalinyartana ka yareeya dhibaatooyinka ay soo waajahaan iyo tahriibka iyo dhibaatooyinka ku dhaca mar walba ay la kulmaan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka duuleysa caqabadaha dhalinyarta haysta, islamarkaana fulinaysa qorshaha xukuumadda Dan Qaran, tiirka afraad ee isku filnaansho dhaqaale iyo tiirka shanaad ee horumarinta bulshada, ayaa maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ku daafurno barnaamijka shaqo hufan, kaas oon soo sheegnay hufnaantu waxyaalaha ay macnaha ay ku fadhido, taasoo annaguna ka wasaarad ahaan aan ballan qaadayno, haddii Alla yidhaah, inuu noqdo waxaan maanta halkan ku daafuraynay wax maanta halkan ku ekaaday inuu noqdo, laakiin uu noqdo wax wasaaraddu ay liidka u hayso, maamul goboleedada saaxiibada wasaaraddu nagala shaqeeyaan, taas oo noqota tripartite-ku, ururada shaqaaluhu, ILO iyo rugta ganacsiga intuba ay noqoto wax naga wada dhexeeya fulintiisa inaan bilowno haddii Alla yidhaah, kaasoo fulintiisu inay bilaabmato ahayd 2023, Ilaa 2025 uu ahaa ajendaha maanta aan furayna. Waxaan rajaynaynaa, haddii aan la idhaah, inuu noqdo daafurkani daafur ka shaqaysiiya muhiimadda uu leeyahay barnaamijka maanta aan daafurayno ee ah shaqo sharfan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa maanta mar labaad aan idinka mahad celinayaa oo sharaf gaarana noo ah inaad nagala soo qayb gasho, mudane guddoomiye, adigoo ahna ku-sameye madaxweynaha dalka, in maanta halkan aan ku daafurno wax udub dhexaad u ah bulshada Soomaaliya, taasoo ah shaqo abuur iyo in la ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah inay helaan shaqo sharfan oo ay ku mudan yihiin, in lagu abaalmariyo koogii fiican, in la dhiirigeliyo, in lagu ammaano koogii dalka wax badan kusoo kordhiyay. Mudane guddoomiye, anoo hadalka dheereynayn oo aad nala joogto, waan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad noo daafurto, haddii Eebba idmo, barnaamijkan qaran ee maanta halkan aan u wada fadhino, inaad noo daafuri doonto, barakadiisa iyo duba ku dhufashadiisaba si hore loo sheegay inaad halkan maanta ka gudbin doonto, mudane guddoomiye.